Maamulka jaamacadda Alfa ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu dhiirigelinayo koboca dhanka taariikhaha ee ardayda wax ka barta jaamacaddaasi Alfa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay Brofesor Maxamed Xaaji Ibraahim oo ah khabiir ku xeeldheer dhanka shuruucda iyo weliba taariikhaha kala duwan. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda Alfa iyo ardayda wax ka barta jaamacaddaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanu halkaasi ardayda uga soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan taariikhahaasi uu soo jeediyey Brofesor Maxamed Xaaji Ibraahim Xujaale iyo weliba bugaagtaasi kala duwan ee uu soo bandhigay.
Waxaa sharaf weyn noo ah caawa halkan inuu inala joogo aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ibraahim Xujaale, oo ah nin aqoon-yahana oo taariikhna ku leh dalka Somaliland, aadna looga yaqaano dalka Somaliland oo dhan, muddo badanna wax badan soo qorayey, buwaag badan qoray oo meel kasta ama library-da laga heli karo, oo xataa library-geena yaalla. Halkan caawa wuxuu inoogu soo bandhigi doonaa aqoon guud iyo taariikh fara badan oo aad iyo aad aad uga faa'iidaysan doontaan, oo macluumaad badan xambaarsan, oo aad iyo aad iyo xiiso badan ayuu halkan caawa inoogu soo gudbin doonaa. Marka markuu taariikhda iyo arrimaha uu ka sheekaynayo, qaarkiin baa moodi doona inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo la kalaas ahaa ya ama Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo inuu la kalaas ahaa. Maaha. Waxa weeye taariikhda dee waxa weeye waa la dhigtaa, waa la maqlaa, waa la isku gudbiyaa. Marka waxa weeye wax badan oo ama sugaanta ah ku saabsan ama taariikhda Somaliland ku saabsan ayuu ka warrami doonaa. Waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan u dhegaysataan oo aad fahantaan.
Geesta kale, Brofesor Maxamed Xaaji Ibraahim Xujaale oo halkaasi ardayda uga soo jeediyey taariikho kala duwan iyo weliba bugaag tiro badan oo uu ku ururiyey taariikho kala duwan.
Kaa waxaan doonayaa wixii wakhtigaa inagu yaraanaya, anu waxaan jeclahay dhowr saacadood inaan qaato oo waxaan ka sheekaynayo inaydaan caajisina waan doonayaa. Waxaan askarina waan idin ciyaarsiinaya, caajiskaan idinka saaray hadday dhacdo. Haa, waxa weeyaan system of education in Somaliland markii la odhan jiray ex. Waxaan jeclaa sabuurad inaan helo wax ku yaro sharaxay. Ex waa maxay? Ma loox aynu wax ku qorno dee ka gaadhsii haaya. Ex waa former. Ex haddii la yidhaha ex British Somaliland waa maxay? Markaa waa maxmiyad. Innaga laynama gumaysan, innagu waxaynu ahayn protectorate. Haddaan ku idhaha meesha Xujaalaale you have to protect buugaagta, waa ilaali. Ingiriisku markuu yimid, saancadaaluhu markuu waddankeena yimid 1828kii, 1828kii markuu Berbera, wuxuu yidhi dadku way ka yaaceen. Wuxuu yidhi Berberaan doonaya inaan iibsado. Nimankii markaa joogay, buugaagtanaan kaga sheekaynaya, ayaa yidhi inagee, agreement baa lala dhiganayaa, badda inagee bay yidhahaan badda.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.